Caadi oo wanaagsan bay ku hadlayaano, nabad ka muuqato, hadal caadi ah. Qolyahan kalena waxaad moodaa rag iyo dumarba inay
Cadhaysan yihiin.
Haa, bir naf ay ku jirto, malaa bir aan naf aan bixin bay ku jirta.
Waan gar.
Oo waxa isqaban la iminka ninka hadlayay aarku wuxuu inoo sheegaya magaalooyin laga qaatay, dad cusub iminka laga laayay, muddo horeo la haystay, balaayuu tirinaya.
Waan gar.
Haddana wuxuu taagan yahay waxbaan leynayaado, de waa ka shubaya. Kii kale wax sameeyey, wax haystay, wax qaatay, wigii ugu dambeeyey wax laayeyna waar nabadda qaaday buu taagan yahay. Marka dee Afku qofku inuu iska hadlo waa iska dee dadka qaar bay saa ku tahay.
Waan gartay. Adigu ma reer Burcaa tahay, Cabdiyo?
Anigu reer Burcaan walaal, haa.
Say wax u dhaceen soo lamaad socon?
Waa la socday, laakiin dee walaal, ma Ceerigaabo mise inay dhibaata?
May, ciidankan iska daa, waxa kale wixii ahayd waa sistamo kale, waxaas ku dagaalada kale weeye. Ee labadii nin ee lagu dilay Ceergaabo iyo laba ka horreeyey.
Labada nin Ceerigaabo ugu dilay, haa, waa la socdaa.
Ay, maxaa xagee xagee ku sugan yihiin baa la yidhi labada nin?
Laakiin maxaa keenaya?
Maxaa information ka haysa? Maxaa oran lahayd? Ma bal caqligaaga maxaa hawsha maxaa dhihi lahayd bal adigu?
Walaali, dee waxaa keenaya ay la tahay dee waa kii imika dagaal dhacay, waa tii
La wixii way dhaceen, labadii nin way dhinteen, waxba ma soo noqonayaan. Maxaa xalaad leed?
Ma xalkan ka hadlaa mise waxaan ka hadlaa?
Xalka bal ka hadal, xalka ka hadal.
Dee xalka haddaan caqliga caadiga ku hadlay, ninka Xasan ku hadlayo kale, dagaal waxba kordhin maayo. Dhulbahantana biro kuma jiraanoo dadka ma liqo. 90-kaba meeshuu joogay waxay kordhinayaan af Soomaali lagu hadlo lacagtaba mooyaane waxaa laga qiyaali ma jirto. Dee inay nabadda qaataan oo dadka culimada ee wadaadada iminka hadlayay afka fiican ku hadlaya afkiisa qaataan, nidaamkana la ilaaliyo. Midda kale, annaga waxbaa noo kala soocan, ma Ceerigaabo mise Laascaanood. Ceerigaabo waanu la gelaynaa, waxbaanu isweydiinaynaa, wixii meesha yimaadinaanu mag iyo hadal fiican wax naga helaan waanu qaadanaa. Dee waa niman reer Somaliland oo xadka Somaliland bay joogaan. Laakiin qolada Laascaanood dagaalka bilowday ee nabadna aan wax ka tarayn, colaadna aan wax ka tarayn, ee buuqa wata, dee inaad waynoo dagaal bay inoo ahayd.
Ma qofkaasaa nabad la qaadan karnaa? Dhulkayga sheeganaya oranaya Somaliland baa tihiin, nabadi ma jirtay, qorigaaga adkaysanayo nabad leena, dagaal baa inaga dhexeynaya ilaa qiyaamaha.
Halkan waxba lagama xoreeye, aan hadalka dhameeyeysu. UK walaal, waxa weeye markaas wuxuu la yaabayay Somaliland. Somaliland de way saa, waa Habar Jeclo si Khaatumo tahay, Dhulbahanto tahay, cidi kugu tahay, annagana kale ciidankayga u yahay.
Dee Caqligaaga kala celin maayo haddaba caqligaa weytaan ka hadlayay.
U kaadi bal aarkow, ninkaan dhegaysanay adiga bal sug aarkow, qodob wiilka ha hadlay. Maxay kula tahay? Maxaa xala bay kula tahay? Afar nin baa la dilay, afartii nin Habar Jeclo ma soo laalaadinayaan oo Dhulbaanto ma u keenayaan oo miiskooda hadalka ma imanayaan, mise waxay leeyihiin wax xaal mastuur baa ku dhab? Bal adigu maxay kula tahay caqligaaga?
De walaal, ma taalo wax laysu celinayaa saacada caadiga ah, laakiin hadday nimankaas mag qaadanayaan ama wax kale laga wada hadlayo waa wax macquula. Laakiin inu maanta inaynu dad inta dhiskalayno isu celino, dee halka inooma joogto. Ta kale haa, ta kale ogsoonaada, dhulka Habar Jeclo 70% baad joogtaan Dhulbahanta markaad tihiin, oo markii hore malaa idinku qaybta
Waan gartay. May dhulka eeg, fiiri fiiri Cabdow, si miir qabtaa kuula hadlaya, anima waalina moogtaa hadda fadnay ma hayso. Dhulka iyo juqraafiga halkaa iga dhig. Dil baa ka dhacay tuuladaas, hadda ka horna dil labaad uu ka dhacay. Nin dhallinyaraa oo caqli leh oo caqli saliima, caatifad iyo qaran iyo reer hebel iyo reer halkan iska dhig. Bal caqligaaga, nin weyn baa tahay, nin dhallinyaraa baa tahay, laga yaaba inaad qurbaa ku nooshay. Xalka noocaas maxaad u aragtaa?
Wallaahi dee walaal, waa fool xumo marka sida caadiga loo hadlo in dad islaameed oo haa, dad shacaba oo meel maraya oo dee horta xumaanta baa keenaysa, dagaalkii baa keenaya, laakiin nimankaa in lagu khaldaman oo arka nimankaa meesha marayay aan dagaal ku jirin ee mooja dee dadkaas ka shacabka ee meelaha maraya ahayn ee reer hebel loo dilaya, dee waa wax qurux badan maaha sida caadiga markaynu ka hadlayno.
Waa sida caadiga u hadalo. Hadda haddii laba qof oo Dhulbaantaa Burco tagaan ama tuulo Burco u dhow tagaan oo la dilo, ma wax wanaagsan ba?
Maya, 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 Burco wal way joogaan meel kasta dadku way joogaan.
Ma wax wanaagsan baa horta su-aasha baan ku weydiinaya.
Maya, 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 ubahobnik maya, waa khalad weyn.
Dee nimankana sidaasoo kale niman iska ganacsanayo, gaadhi iska wato, dhuxul iska gubaya bay ahayd.
Absolute, absolute, maya, waa khalad, waa khalad, waa khalad. Waxaasna waa waxaynu ka xunnay.
Wuxuu yiri Dhulbaanta wuxuu joogaa dhulka Habar Jecle buu yiri. Ma dhulku nimanka jooga ma iyagaa iskale mise dhul Habar Jeclay ku nool yihiin? Bal ereygaana weydii.
Adigu samsamay buuq badan qolkaada buuq malaa u raadinaysaa.
Balukaadi samsamee. Wuu ogyahay inuusan dhul Habar Jeclaa Dhulbaanta joogin.
Aa marka walaal saas Intaas baan kaga baxayaa marka haa walaal sida
Hadda marka maxaa is leedahay? Maxaa xalab?
Yiri 70%.
Bal inaada samsamey u kaadi, bal wiilku cidina dhul Habar Jecla inaysan joogin cid walba ogtahay. Bal inaadan u kaadi, waxaan adigu aad ka dhigaysid wax weyn maayo.
Dhegeyso Cabdiyow, maxaa hadda ma waxaa rabtaan inaad mag bixisaan mise waxaa rabtaan inaad nimankii soo celisaan?
Maye, dee nimankii horta reer bay ka dhashee, dadku waa iskala
Adigu ma Habar Jeclaa tahay mise Habar Yoonis, Cabdi?
Anigu Habar Jeclaana.
Waan gartay. Qoladii wax dishay ma isku jifi baa tahay mise jifi kalaad?
May, anigu reer Daahir baan may, anigu mihi qoma sababka baan umalanaya inay qolada wax ku dhintan yihiin baan jecelahay, laakiin adigu waa isla meeshii. Laakiin waxa dee xalku waa wuxuu imaanayaa un horta in laga wada hadlo aan ku
Ma dhulkii baad joogtaa adigu mise dibadaha ku muuqata, Cabdi?
May, qurbaan joogaa, Jarmalkaan joogaa, walaal.
Waan gartay.
Marka
Marka hadda ma waxaa leedahay ha laga wada hadlo bal, ama mag ha noqoto ama nimankii hala keeno, which plan, planku muxuu ku noqonaya?
Ha laga wada hadlay ku qurux badan tahay, waayo dagaal waxba kordhin maayo. Haddii imika sida ninka hore Xasan sheegayo kale ama qof kale caqli kale aynu eegaynaba, haddii imika qaar ka lalaaya, wixii baa sii kordhaysa, sii xumaanaysa, waxna kordhin mayso.
Hadday Dhulbaanta dhahaan annagu wada hadli mayno ilaa aad nimankii halkaa kusoo xidhaan oo tirahda nimanka waa kuwa ninka wax ka dilay.
Dee marka waxay noqonaysaa
Taas laftigeeda lagu oran karaa qof wax ka maqan yihin horta ninkii may haysa intaan wada hadlin.
Dee walaalay, intaas way qurux badan tahay, laakiin waa markii wax gacmaha ku jiran. Iminka teena inaga way waalatay, waxaynu arkayna maalintii dhawatay wixii dhacayay, rag badan baa laftigiina idinku maqan oo dee xoogaa halka xadka halkaa inay inala dhaaftay bay u muuqataa.
Ah, okay, oo waxaad gacmaha la iskula tegaa isle idinkuna waxaad aragtaa qabta wey, idinkuna waxaad aragtaa qabta galab bakaara ay noqoto.
Wallaahi in dee cawaanimo waxaasna weeyaan, taasna waa cawaanimo, laakiin in waxaa laga
Ma galab bakaara ay noqonaysaa, maxaa xala marka?
In la wada hadlo weeye, in waxaan wax laga bedelo weeye, walaal.
Toon caqligu shaqeeyo ma waxaad ku nooshaa, Cabdo, dhul baranbarada la badbaadiyo, daqsiga la badbaadiyo. Bal maxaad is leedahay dadka xaalku suu noqon doonaa baad is leedahay?
Xalka saxda ee waxa weeye Ha, xalka saxda ah UK walaal waxa weeyaan dadkani waa dad jaara, ma kala maarmayaan, ma kala maqnaanayaan.
Marka qabyaaladda iyo waxa halkaa ka tagno.
In ay intay odayadooda ama dadka caqliga la tashadaana wada hadlaan, la wada hadlo oo nabad lagu heshiiyo weeyaan. Xalka saxda waa kaa. Waxa kale oo dhan qof meel maraya iyo ciidamo islaaye iyo waxaas xal ay keenayaan ma jiro. Marka saxda waa in la wada hadlaa, la ballamaa, laba laga wada hadlaa, wixii maamulo iyo waxaa kaliya waxaas meel kale xal la dhigo, waa baab kale taas.
Balsay nabaddu ku imanaysaa? Adiga waxaad leedahay dowlad baanahay, iyaga waxay ku leeyihiin dowlad mana, anaguna maamul baan nahay, idinkuna ma waxa lagu dagaalamaya waa guryihiinii. Dhibaatada waxay soo gaadhaysaa waa gabadhaada, xaaskaaga, dayrkaaga, oodaada, geelaaga. Qoryahan ciidanka meesha soo dhoobaya qaarna Gibile bay joogaan, qaarna waxay joogaan guryahoodii. Wiilka Habar Jeclo iskuulkiibuu ka tegay, qalin qori buu qaatay, wuxuu ku jiraa duurka. Wiilka Sacad Muusena iskuul buu qaatay, qalin bug buu taa, jaamacad baa Hargeysa ka dhigtaa. Maxaad ku kala duwantihiin? Labadiinaba Isaaq baa tihiin.
De wallahi waxaan u arkaa taaska walaal baabkan u arkaa, anagu isku mid baanu nahay, waxba ma kala lihin. Isku hartiga u tihiin baan anaguna isaga u nahay, ama daarad u tihiin. Taas anagana khusaysaa. Taa ma raba inaynu saa usii aynu wax reera khaasa ka hadalno, laakiin markaan kol hoosta ka
Maya, caqliga saliimka kula macluumaad caatifadiga ma ahan.
Ha.
Maxaa kugu kalifay adigoo gurigaagii jooga? Eeg, guriga waa gurigaagii. Maxaa kugu kalifay adigoo gurigaagii jooga intaad iskuul ka tagto oo waxbarashadaadii, shaqadaadii ka tagto, qori inta laguu dhiiba lagu yidhaa jiida gal, ninka kuu dhiibaya jifidiisii iyo faamiligiisiina jaamacada Hargeysa ka dhigtaan, Gibilay joogaan, ku raaxaystaan? Si may self adu qof caqli see u fakaraysaa? Qof caqli lama tahay. Maxaa kuu kalifay gurigaaga inaa waardiye ka noqotid adoo nabad ugu noolaan kara?
Wallahi dee ma arka taa, anigu taa ma hayo. Anigu waxaan arkaa inay
Waa mahadsantahay. Mar kalaad garan doonta.
Cid ma joogo.
Soo dhawow, arko.
Inaad waa mahadsan tahay. Anigu mid baa diidanahay horta. Nabadi ma imaanayso, nabad iska ilow. Laba qodob nabad ku imaan mayso. Inta Habar Jeclay Isaaq ku dhegan yahay nabad arki maayaan. Dagaalkuna wuu soconayaa, mana dhammaanayo. Dagaalka iyagaa bilaabay, laakiin annagaa dhammaynayna. Annaga ayaa hadda kubadda dhinaca iyaga taallaa, iyaga kubadda way kasoo wareegtay. Maanta awood ma hayaan, tabarna ma hayaan. Waa laga yaabaa inay afka ka hadlaan oo ciidamo yar soo araaruuriyaan, laakiin talada iyo nabadda annaga naga go'daa. Iyagu waxay doonaan idaacadaha ha marayaan, xor bay u yihiin. Sheekadana Somaliland wax laga ma shaqeyso. Dhulbahantana Somaliland wax laga ma yaqaan. Haddii Somaliland shaqeyso, Laasacaanood 15 minute lagagama saareen. Horta cudud baa adduunka laisku muquuniya iyo xoog.
Taas iyaguba way ogyihiin inay Somaliland.
Xoog baa ku muquuninayna fikirkan ah Somaliland, xoog baa kaga baabi'inayna, barya kaga baabi'in mayno, walaalaya nabad qaata oran mayno. Qori caaradii Burcaya Hargeysa markaan galno, Markaasay miyirsanayaan, markaasay miyirka usoo noqonayaan, markaasay soomaalinimada garanayaan, markaasay edab yeelanayaan, markaasay dadka dhinacooda ka raacayaan. Laakiin nabadda yare inaadan haddeer fiiri, nabad baa laga hadlayaa. Inaadan nabad ma jirto, mana imaanayso inta Habar Jeclaa leedahay Somaliland baana annagaa Somaliland xadkeeda tegaysaa. Inta ciidamo Isaaq ama ciidamo Somaliland ee deegaamada Habar Jecla nalooga soo duulayo, nabadaan la qaadananaa ma jirto. Nabad wax la yidhahdana ma jirto, iska ilow. Laba qodobba nabad ku imaan mayso. Nabaddu ku imaan mayso adoo ciidamo mataqaanaa deegaankii aad lahayd nabad baa, maxaa lahayd, nabad baa nahay, oo deegaanka adigu aa sheeganaysay cadow nagaga soo duulayo, dee nabadi taa ku imaan mayso. Nabadna ku imaan mayso raggii annaga ragga yaga laayay inaad gadaal marsato. Dee labada qodobba nabad ku imaan mayso. Habar Jeclana ma hayso wadadii nabadda ee wadadii colaaday haysaa, laakiinse waxay ka helaan bay leeyihiin. Maantana waynu aragnaa inay Ceel Afweyn isku urursadeen. Ceel Afweynna waa naga daba tegaynaa, uga hadhi mayno. Burcaana naga hadheen, Hargeysana naga hadheen, Jabuuti hadday galaan waa la gelinaa. Habar Jeclay Isaaq iyo sheekadan Somaliland barankiga ah ee 33 sano ay wadeen waa soo afjaranaa. Anoo Dhulbahanta ah baa soo afjaraya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Burcay Hargeysa la tegaya haddaan nalaga soo garbixin oo afka xun la hagaajin oo ciidamadan maalin walba lasoo waday iyo hanjabaada iyo daradan la joojin. Wallaahi bilaahi tallaahi, Burcay ka dhacaysaa xabadda, oo Hargeysa ka dhacaysa, oo madaxtooyada Muuse Bixi bay ka dhacaysaa. Cidna hor istaagaysana ma jirto. Ciidamadiina waa la fasaxay, obereeshino badan baana fulin doonaa. Wiigaga soo socdayna wada hadli doonaa. Ku socda.
Adkaat.
Waar ma anigaa kusoo noqdee? War yo ninkan aarka baliyaa.
Xasan kusoo
Xasan.
Ninkan aarka baliyaa la yidhaaho.
Nabadda ka shaqeynaya.
Halo. Halo.
Haa, ku soco Xasan.
Caawana baa hadlaysayni.
Lama Xasan baa iskale, Xasan baa iskale, Xasan.
War horta Ninkan aarka bayaa la yidhaahaa, horta ninkan waa Ruushki.